Denmark ma lagu ogol yahay hadda inta baxdo oo Gedo iyo Caabud Waaqayo dhulka awowayaasha ay deganaayeen inta tagtid oo tuuto xiratid oo qoray qaadatid oo xabad ka ridid, ma lagu ogol yahay Denmark marka dhalashada Denmark haysato?
Oo haddana aan kusoo noqdaa?
Oo haddana Denmark ay kusoo laabato.
Maya.
Okay.
Ah, waa qalad wey. Qofku haddii caddaymo lagu keeno intuu tuuto qaato, qorina qaato, dhulkiina uu tago, citizen kasta oo baasboor kasta oo weyn wado.
Ana caddeeya meel la yidhahdo Sool ku taallaan islaa inta tagtid oo tuuto xiratid oo qoray shiikaha dusha ka fuushid, saa u kilkil islahaaye, aakhira lagu dirayaa.
Maya, ha dhaqaaqi.
Ya, ha aadin.
Ha dhaqaaqi. Sababtoo ah waxaa lagugu dacweyn karaa ninkani waddankiibu kasoo dagaalama.
Sax.
Soo moogid?
Si fiican.
Aha, marka Yurubna hadda haddaa xataa baasboor weyn kasta aa wadatid, way xumaatay Yurub. Mafa hadda waddankanaga waxaa laga mamnuucay dadkii abadiiga haystay oo baasaboorka yar haystay Soomaaliya ma geli karaan. Sanadka bishaanu soo baxaya go-aankii.
Hadda tusaale ahaan oo kale, saaxiibkii Kabtan Ayuub oo Biljinku degan yahay, labaduba Laascaanood bay joogaan ayagoo dharka tuutaha wato. Taa waxba uma dhibaysa, soo maaha?
Waa u dhim haddii fiiri haddii la dacweeyo oo dee dadka qofka adiga halkan fadhiya hadda lagu macnaha cid baan kuu ogoleyn fadhigan oo caawa in yar oo xataa hadal qalad hadduu kaa dhaco, beri baa lasoo qaadanaya, lagu dabagelaya, soo moogi?
Waa haddii lagu dacweeye uun.
Haa, haddii lagu dacweeyo un wey. Haddii lagu dacweeyo, waddankan loo yaraa qabsan kartaa processyo badan. Tuutaha horta, tuutaha fashion ka yahay iyaga, soo ma ogin?
May, tuutahana waa xiranaya hadda gurigu ii yaallaa, tuuta waa fashion, laakiin waxaan ka hadlayaa anigoo hadda Jarmal jooga ama dhalashada waddanka haysa ama ha haysan, haddii inta aan baxo aan Soomaaliya aan tago ee aan tuuto inta xirto qori aan rido oo la iga duubo anigoo qorigii ridaya, dhibaata iga imaanaysa hadhuusaan u malaynaya haddii la dacweeye un, laakiin haddaan la dacweeye dowladda ma ogaanaysaan malaynaya.
Maya, maxkamad haddii lagu dacweeyo maxkamaday ku saarayaan, maxkamaday ku saarayaan kuwa Yurub oo dhan isku mid waaye. Hadda Jarmal soo ma joogtid?
Ah. Jarmal aad u adagtaa weliba, aad u adagaya, lama tuso waxyaabaha.
Hadda Jarmal haddii lagugu dacweeyo adoo qori wata oo tuuto wata Soomaaliya inta tagtid oo lagu dacweeyo, jaam maxkamadda lagu soo tuuraayo Jarmalka xataa.
Wadamada kale ee Yurub ma ogey, laakiin Jarmalka qofka haysta dhalashada wadanka Jarmalka ee Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay adduunka meesha uu rabo inuu cagta dhigo ay Soomaaliya ku jirto, ila dhalashadii wadanka lagu siiyo. Laakiin qofka dhalashada ka hor inta uusan citizenka qaadan, Soomaaliya waa tegi kartaa markii citizenka lagu siiyo, waa caadi, Kenya iyo Ethiopia kula mid tahay.
Maya.
Laakiin citizenka inta aadan qaadan ka hor, haddaad deganaanshaha waddanka haysato ama haddaad haysato sharcigii qaxootiga ee halka sano ahaa, laguma ogolo Soomaaliya inaad cag dhigto. Denmark ma sidaaba iyadana?
Denmark hadda waxaa soo socda oo hadda soo baxay oo sharci cusuba. Awal qofka baasaboorka yar haysta Soomaaliya wuu tegi jira. Deganaanshaha waddanka qofka haysta waa baasaboorka yar abadiiga oo 10-ka sano waddanka intuu tago soo laaban jiray. Laakiin hadduusan shaqayn qofku waa la kontarooli jiray, cayr qaato ma bixi karin. Qofka shaqeeya laakiin wuu bixi karay. Hadda waxaa la soo saaray qof aan citizen baasaboorka weyn wadan inuusan Soomaaliya ka degi karin. Hadduu ka dego waa laga celinaya sharciga, waa laga qaadaya.
Macnaha qofka Yurub markuu yimidba waxaa dalbatay magangelyaa dalbatay, waxaa tiri aniga refugee baan ahay, magangelyaan u baahanahay. Magangelyada aad u baahan tahay marka waa amni weeyaan oo waa mid siyaasadeed oo kale noqonaysaa, maadaama waddankaaga dhibaato ay ka jirto, dagaal uu ka jiro. So waa mamnuuc waddankii aad ka soo carartay oo aad sheegatay in naftaadu ay halis ku galaysay, adigoo dhalashadii waddanka weli aadan qaadan, inaad dib ugu laabato waddankii waa mamnuuc.
Mamnuuc wey.
Ha, laakiin keliya waxaan ogeyn oo aan is ogeyn in citizenka qofka hadduu qaato inuu tuuto xiran karo, uu dalkiisii ama dal kale uu tegi karo, maadaama dalalkii o dhan ay same wada noqonayaan. Taa un baan fahansanayn.
Citizen kasta hadduu qofku wato, fiiri, cunuga Denmark ku dhashay